Munaasabadani oo ujeeddadeedu ahayd dhagax dhigga mashruuca biyaha ee Xubaweyne ayaa lagu qabtay hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa, waxaana xafladani goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, koox wasiiraa, salaadiin iyo weliba marti kale. Cabdiraxmaan Suldaan Cali Ducaale, madaxa mashruucani, iyo weliba Alfallaax Al Axbaabi ayaa goobta ka sheegay.
Waa mashruuc aada muhiima. Waxaa la ogyahay Hargeysa dadka 40% ma gaadho inta biyo pipe ka hesho. Magaaladana aad bay u kortay. Baahida ay u baahan tahay Hargeysa biyana aad bay u ballaarantay. Mashruucana wuxuu ka mid ahaa deeq waddanka Imaaraadku, khaasatan shuyuukhda xukuma Dubay, ay ugu deeqeen dadka reer Somaliland. Hargeysa ka mid ah, Burcaa ka mid ah, Gabiley baa ka mid ah, Berbera hindisaa ku jirta.
وما يعود بالنفع والفائدة على جميع فئات المجتمع. ولتقديم هذا المشروع كهدية من دولة الإمارات لأشقائنا في الصومال لاند. وفي الختام أود أن أسجل هذا الشكر والتقدير لحكومة وشعب أرض الصومال لاند لما لمسناه خلال تواجدنا في محبة وتقدير كبير، ويعكس الروح الطبيعية للأشقاء الصوماليين.
Wasiirada kale ah warfaafinta, arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, qorshaynta iyo weliba biyaha oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa ku dheeraaday muhiimadda amuurtani.
Waxaynu maanta sugaynay waa biyo, waa mashruucii biyaha Xumbo Weyne ee aynu muddada sugaynay oo maanta aada mooddo inuu albaabadii soo jabsaday. Mashruucan waa baahi weyn loo qabo, waa mashruuc biyood sidaad og tihiin, biyuhuna waa nolol, haddii aanay biyo jirina nolol ma jirto. Waxaan leeyahay inagu dhugaan dhammaanteen xukuumad ahaan iyo shacab ahaan inaynu gacmaha isu qabsanno sidii aynu mashruuca uga faa'iidaysan lahayn. Biyaha maanta inoo bilaabmina aynu dhammaanteen inakoo mid ah oo reer Somaliland ah oo aan xaggan iyo xaggan ahayn aynu uga wada faa'iidayn lahayn.
Had iyo jeer marka baa shaydaanku ina soo gelayo, horaanu idhi shaydaanku meel buu cuskadaa, meel meelaheenna ka mida oo qolof yar leh ama nabar yar ku yaalla buu qolofta ka qaadaa, wayna dhiigtaa, dabadeetana ah baynu nidhaahnaa, waynu iskula kacnaa. Shaydaanku doorkan wuxuu qolofta ka qaadi gaadhay qabyaalad biyaha la qabyaaladeeyey. Wuxuu qolofta ka qaadi gaadhay in ilaa Xumba Weyne ilaa Hargeysa qabyaaladdu isdaba taxnaato oo xin noqoto. Waxaan hubaa madaxweyne ku-xigeenka, xubnaha golaha wasiirada ee Maxamed Biixi iyo Sacad iyo wasiirka biyaha iyo Cabdi Aldaahir iyo Xuseen iyo dhammaan ragga halkaa fadhiya, nin aan dadaal ka gelin inay munaasabadaasi timaado ma jirto. Guddi baanu ahay, Maxamed Biixi guddoomiyuu noogu ahaa, xanta idiin timi waa been. Waxaa run ah in aanu shaqaynay. Maantana reer hebel baa biyaha idinka hor taagan inay iyana been idiin tahay baan idiin sheegayaa. Reer hebelka la idiin sheegay waa reer Hargeysa, magaaladay degan yihiin, dadka biyaha u baahan bay ka mid yihiin. Dhammaanteen biyahaynu wada baahannahay, waxaananu ku kalsoonnahay biyaha inaynu cabbi doono.
Ibraahimkii wakaaladda iyo wasaaraddii biyuhu, biyaha baahi badan baynu u qabnaa ummad ahaan iyo waddan ahaan iyo magaalo ahaan iyo deegaan ahaanba. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay horta biyaha inaga haqabtiro. Haddaynanu biyo haysan nolosheennu ma dhamo. Maanta waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu mashruucaasi dadkeenna baahan ee biyaha u baahan uu ka haqabtiro, Ilaahayna inala qabto, aynu ku ducayno oo aynu gebi ahaanteen ku yar iyo ku weynba dacalada ka qabanno, ka tiirino. Mar labaadna waxaanu u mahadnaqaynaa hay'adda ama Emirateska iyo hay'adda noogu tabarucday biyaha. Ilaahayna ha ka jazaaya siiyo.
Waxaan leeyahay biyaha Aynu Hargeysa berigeeda ka keenaynaa, Ilaahay haynoo kadbo kuwii wax weyn ka tara bulshada iyo magaaladeena cawran lafteeda. Ee u aragtay nooca caasimadaha dunidu cagaar bay leeyihiin, hubay leeyihiin. Hugaas waa dhirta iyo in laga dhigo green. Waxaan qabaa inay wax badan ka tari doonto inaynu magaaladan hug gelino, dadka shacabka reer Hargeysana inay labada gacmoodba ku maydhaan haddii la yidhahdo. Asalaamu calaykum.
Mashruucaasi muddu soo jiitamayey in hawshiisa maanta wixii laga bilaabo, mar hadday maanta xafladii dhagaxdhigga ama wanqalshii aynu maanta u samaynay, in hawshiisu la dejiyo si dadweynaha caasimadda ku dhaqan.
Ugu dambayntiina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo mashruucani dhagax dhigay ayaa goobta ka yidhi:
10 kilomitir u bahdeen. Baahida biyahay qabtaay iyo waa aad iyo aad iyo aad u badan tahay. Weli mashaariic aynu haynaa wax weli kafeynaya oo ararka house to house loo gaaraya weli saacadda joogna ma jiro. Kuwii hadday EU laga caawisay iyo kuwa halkaa Xubweyne ka imanayo, laakiinse inay baahidii qayb ay naga taraan, kuwaasna wax badan bay tari doonaan insha Allah. Kuwana waxaan ka codsanay inay duleedka Hargeysa keenaan si biyaha meesha dheer loo doonanayo laba arrimoodba looga maarmo. Dhabarka intaa leega loo soconayo, dee Xubweyne lafteeda booyadu tagaan aw barqaday tagaan, culays badan baa jiro, kharash baa jira siyaadaha. In laga maarmo kharash loo dhinmo, helitaankooda dhib yaraado, ko meel dhow dee la soo dhaafay. Haddii bariga Hargeysa saddex meelood, bartanka iyo waqooyi bari iyo koonfur bari, saddex meelood istaanbeel laga taago, booyadii waxay noqonaysaa in si degdeg ah loo soo dhaafo, helitaanka dhib yaraado, qiimihii qaaliga ahaana uu kala barh noqdo. Ujeeddada aan ula soconay mashruuc u soo dhaweynay ama aan u codsanay inay biyaha halkan loo soo dhaweeyo taas ahayd. Maanta waxaan u mahadnaqaya marka hore guddigii wasiirada madaxweynuhu magacaabay markii khilaafku yimiday. Shaydaanka saa uu sheegay wasiirka warfaafintu, dee shaydaanku waa dadka biniaadamka. Shaydaankii waxaa haddii wax inaga kharibay ama waxay naga soo dhex galeen guddi wasiira oo weliba qarankii oo dhan u dhan ayuu madaxweyne ka saaray si dadka loo fahamsiiyo inaanay mas'uuliyadda ay lahayn qora lahayn biyaha ee qaranku leeyahay maamulkiisa. Taasi way ku qanciyeen wasiiradu, aad ugu hambalyeynaya runtii. Waxaa kaloo aad u hambalyeynayaa dadka Imaaraadka oo deeqda loogu deeqay iyo hay'adda fulinaysa ee uu hogaaminayo Master Falaax Alqabaabi iyo injineerkiisa Cabdiraxmaan. Aad iyo baan.
Marka amuurtani laysku soo xooriyo mashruucani biyogelinta ayaa la filayaa inuu wax weyn ka taro magaalada Hargeysa. Badri Koosaar Maxamuud, Star TV, Hargeysa.